Maamulka Abaarso Network ayaa markii ugu horraysay ka hadlay eedo loo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda hablaha ee Barwaaqo, Miss Joy Isa, oo lagu eedeeyey inay ardayda kala hadasho arrimo la xidhiidha diinta Kiristaanka ay haysato. War-saxaafadeedkan ay soo saareen agaasimaha fulinta Abaarso Network Robert Kaufman iyo wakiilka sare Abaarso Network Harry Lee ayaa lagu sheegay inay mamnuuc ka tahay in macallimiintoodu ay waxyaabahay aaminsan yihiin kala hadlaan ardayda. Warmutiyeedkan ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Sona waxa u qornaa sidan: Abaarso Network waxay sheegeen in muddo 12 sannadooda ay waxbarashada heerkeedu sarrayso ka taabageliyeen Somaliland, islamarkaana hogaamiyeyaasha iyo macallimiintoodu ay ka caawiyeen mutacalimiinta soo koraysa ee Somaliland inay helaan deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ay ku soo qaataan ay ku baxday 37 milyan oo dollar. Waxaa kaloo ay tilmaameen in muddadii ay jireen ay qaateen macallimiin shisheeye oo si joogta ah u caddeeya inay xushmad u hayaan dhaqanka reer Somaliland iyo diinta Islaamkaba. Maamulka Abaarso Network waxay intaasi ku dareen dhammaan shaqaalahooda ay ka saxeexeen waxyaabihii looga baahnaa heshiisyadooda iyo xeerka anshaxa oo ka mamnuucaya howlwadeennada Abaarso inay kala hadlaan ardayda waxbaranaysa waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Ciddii ku guuldaraysata nidaamkaasina ay ku khasbayaan inay si deg dega uga saaraan shaqada. Warmurtiyeedkan Abaarso Network waxaa kaloo lagu sheegay in adduunka ay ka raadiyaan aqoon-yahanada ugu wanaagsan caalamka si loo dhiso iskuulka Abaarso, islamarkaana loo saacido hibada daa'yarta. Waxay intaasi ku dareen in Mr Joy Isa ay tahay guddoomiyaha Abaarso Network ee u qaabilsan jaamacadda Barwaaqo, waana aqoon-yahanada xeel dheer oo waxbaraysay arday islamarkaana maamulaysay macallimiin muddo 27 sannadood ah. Waxaanay tilmaameen in si la mid a shaqaalahooda kale oo dhan haweenaydaasi laga rabo inay si adag u fuliso waxyaabaha ay aaminsan tahay, aanay kala hadal ardayda. Hase ahaatee, haddii xeerkaasi jebin lahayd, la kulmi lahayd in si deg dega looga eriyo Abaarso Network. Abaarso Network waxaa dhowaan ku aragtay baraha bulshada Miss Joy Isa oo adeegyo arrimo diimeed la xidhiidha ka qayb gashay dalka Nigeria, xilligaasi oo ahaa ka hor intii aanay ka howlgelin Abaarso Network. War saxaafadeedkan Abaarso Network waxaa lagu xaqiijiyey in haweenaydaasi Joy Isa ay ku kalsoon yihiin maamulka iyo ardayduba aanay jebin heshiiskii iyo anshixii laga doonayey ee ay Somaliland u joogto, siday ardayda Somaliland u helaan fursado waxbarasho la yaab leh waxtarka iyo horumarka Somaliland. Abaarso Network waxay iftiimiyeen in wakiillo ka socda xukuumadda Somaliland ay marar kala duwan booqasho ku tageen dugsigaasi, oo ay Abaarso Network soo dhoweynayso in wasiirrada waxbarashada iyo diintu ay toos ula hadlaan ardayda, howlwadeennadeenna iyo qoysaska si ay u xaqiijiyaan haweenaydan Mrs Joy Isa ay kala hadashay ardayda diinta ay aaminsan tahay muddadii ay ku sugnayd Somaliland. Ugu dambayn, waxa warmurtiyeedkan Abaarso Network lagu sheegay inay ku kalsoon yihiin in xubno ka socda wasaaradda ay khusayso ay xaqiijiyaan sida dugsigaasi u meelmariyo nidaamka anshaxa dhaqanka iyo diinta u dejisan ay hubiyaan sannad dugsiyeed kasta. Waxaa kaloo ballan qaadeen inay sii wadayaan inay ka shaqeeyaan sii da'yarta Somaliland u heli lahayd waxbarasho dheeraada. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.